Boqol 500 euro baad iga qaadanaysaa, wax kale ma qaadanaysid. Annaga nacay, ragga cay. Maxaa Nimco Jaamac kuu geyn? Nimca ma tuugad baa? Nimca ma toomay bay sodoh u tahay? Nimca ma khamriga iibisaa baad moodaysaa? See Khadraxayd, Nimco Jaamac ma isqaawisaa baad moodaysaa? Isma qaawiso, miskiid bay gashay Nimca. Toomi sodoodii ilaa haadda waxaa lagu kari laayahay balaa shahaado, bal weysaysaa lagu kari laayahay eddadaad, bal weer weysaysaa lagu kari laayahay. Roob miskiidka may gelin, cimri iyo xash iska daa. Ismaaciil Cumar baaba dhaama oo cimri iyo xash tegey. Waa ka ina Fursheed sheegayay, waa Madagaskar Kristan inay tahay in la sheegayay. Maxaa kuu geyn islaantaa Nimco Jaamac ee la dulmay ee loo qabiil sheegtay ood u odhan walaab qaawo tahay? Goormaa Nimco u dambaysay Nimco oo timaata fagaara? Nimco calankay u soo halgantay baa lagu dhex dulmay, waddankaygii bay ku dhex silicsan tahay. Cidda hadalka kugu soo dhiibtana annagaa ogootaa way degan yihiin, annagaanu sheegayna, maalin kaleanu ka hadlayna, hadda waqti ma hayo. Eedadaadana aad difaacaysid, maxay dalkan iyo dadkan ku soo korisay? Deestee baa ahayd, sirdoon baa ahayd eedadaad. Eedadaa maalinta ay baaluqday ilaa ibika dhaqanka Toomi oo kale leedahay. Toomi dhaqankiisa ma taqaantaa? Dhaqanka Toomi bay leedahay. Waa taa dadkaa daafacaysa, waa dadka caynkaa oo kale. Waxaa daafacaysaa oo kale Nimco Cabdi, eedadaa 60 jir weligeed guursan. Waa kaa dhaqanka dadkaa daafacaysa. Dumarka Hisaaqana waa daafici, dumarka Ciisahana waa lacaayi. War waxaa xagee laga arkay? War hor markaabaad rabtaa inaad anaga noo duqaysid oo tiaadi macmaca waale furlabu qoomul ku sheega. Maxaa kaa galay? Yonis Muuse, maxaa kaa galay adig? Soodii adu halkan u soo fadhiya, alxamdulillah, soodii adu xaggan u soo fadhiya ee kule naaga Isaaq lama caay, kayaaba caay naaga Isaaq. Noo soo sheeg xagee ku caayna, meel lagu caayay soo sheeg. Reer Jibuuti kharan, reer Jibuuti oo dhan baa haysta. Wixii reer Jibuuti bay haya cuntay, wixii ay ka dharagtayna Toomi bay siisay. Bar riwaayadeereed maalayacnigeed annagaa noola imanaysa eeg. Wartine basaser xitaa dumarka Isaaqa ma daafacaysid, yeero baad daafacaysaa, lacag baad daafacaysaa, adu hunguri baad daafacaysaa, revolution Allah baa tahay adoo jigolooya oo Beljig dhan lagaa yaqaano. Ayaad rabtaa inaad annaga ruwaayad aad noola timaadid oo taad Ciise kana waa Jibuutiya, kana waa immigré, kana waa clandestin. Esh esh, maxaa kaa gala adig? Miyaad ilowday adigu ninka Isaaqa ee Jibuuti ku dhashay markuu Jibuuti xoolaha Jibuuti booba xalkuu tagaa? Hargeysa ma tago, Somaliland ma tago, dhulkiisi ma tago. Kuwaa maxaad u odhan lahday waa clandestin ee Somaliland laga soo kaxay? Maxaad u odhan lahday? Kolkaa ninka Isaaqa markuu Jibuuti dhaco, uu xoolaha ka dhaco, uu Hargeysa u tago, dhulkiisii buu tegey. Laakiin ninka Ciise Etoobiya ka yimaada ee Jibuuti yimaada waa clandestin. Maxaana ku gubaya Khadra Abeeso? Abeesaad sheegi, waa doofaarad, doofaarad weeyaan. Aqliga xeed ka keentay inaad shaydaamada dalka Jabuuti ugu weyna daafacdid Nimco Jaamacoo la dulmay oo wax aliyaal waxay haysato miskiid ku jirta maantana inaad caaydo taadi way laab qaawan tahay. Xageed ka aragtay Nimca inay laab qaawan tahay? Nimca matoomi bay sodo u tahay? Nimca waa qof dhaqan iyo diin leh. Ma Madagaskar bay ka timid aad moodaysaa Nimco Jaamac? Maxaase adi kaa galay? Adigu waxaa laguu soo karaystay inaad nacaydid nacay oo annagaa ku ogol. Iska qaado waxaaga, miyaadkaaga qaado. Kuwo badanba way nacaayaan, laakiin dumarka Ciise waxbaa ka sheegin, kamana sheegi kartid. Laakiin Maxamed Axmed Cumar Jaamac, waad badatay dilka, waad badatay, waad badatay. Maantana biyaashii ugu weynaa baad ku dhacday, adigoo halkaa kusoo fadhay, ku soo galay oo tiri dumarka Isaaqa ee lacaayaan daafacaya. Ayaa caaya? Soo sheeg bal cidda caaysa dumarka Isaaqa. Saddex dumar oo Isaaqa jirto reer Jabuuti waxoogii dhacay waa Aamina Cabdi inaadeertaa, Safiyo Tuugo naagta la yidhaahdo, iyo Toomi Sodohdii. Bal waxaa magacaan kuu sheegay eeg, waa kaan dhaqankiinu. Toomi Sodohdii maxaa ka xun? Bal magaca eeg.
La belle-mère de Tommy. Tommy waa gigolo, iyadu gigolo waa gigolo, adna gigolo baa tahay. Isku dhaqan baa tin adiga Khadraxayd idin ma liide. Ammaan masi adeer. Oo ummadda ka xisho oo fadhiiso. Wallahi haddii kale doosiyadii safaaraddan keenaynaa iyo ninkii buutayga madaxa kaa saaray Canfareed ee safaaradda ka shaqeeya, sababtii uu madaxa litarka lagaaga saaraa xaggaa keenay. Maxamedow, Axmed Cumar Jaamac baan sheegay annaga nacay, laakiin dumarka Ciisaha haddaad wax ka sheegtid waxbana kaama gelaaday. Ciisu markay sacaayaan ku sacaayaan or adigu Habar Yoonis iyo Habar Jecli iyo Habar Awar orod kala qaba adigu oo kala joogsada. Riwaayaddeena lagu soo dhiibayo ee Beljiga lagaaga soo dhiibayo, tan maanta u dambaysa horta Ottawa lagaaga soo dhiibay oo magaca Ilaahay anaa kugu le Ottawa tan lagaaga soo dhiibay. Dadkaayna way ka naanaasi doonaan. Dadka waxaa kuu soo dhiibay, dadka kuu soo dhiibay Nimco Jaamac baa laab qaawanay. Dadkaay way ka naanaasi doonaan. Ottawa degiina waa naqaanaa oo waa dad xanuunsan oo Ilaahay nacay weeye. Maxaase adigna kaa dhex wada? Reer Jabuuti baa tahay, okay, maxaafid baa tahay, xisbigaagaa taageera. Maxaad ummaddan aad u aflagaadeen oo caydan iyo waxan iyo riwaayadda kale aad ula imanaysaa? Waxaan arkayay xitaa ninkii ina shaadh weynay ee Habar Abarsiguna hooloo degan oo isna caytamaya baan arkayay ee baartooga 24-ka saacadood saa u dhex jiifa muddo 25 sannadooda, ina shaadh weynay ee hooloo degan ee caytamayay ee dumarka Ciisaa caayay. Hadda 24-ka saacadood ninkaa baartoog buu dhex fadhiyaa muddo 25 sannadooda. Waxaan garanayaa Hindiya anoo joogo ninkaa baartoogu saas iskaga dhex hurdow, ina shaadh weyno. Axmed Cumarow, baleeg inta ninaad haysatid aniga jiitaa mujaahidka weynaaye Barre Megil Madeela Jabuuti toos labada Xasan, laakiin taxabadii ugu darneed maantaad dhigto Maxamed Cawaalaabtiga baad Caraboyn baad ka tidi waa kalaandaystaa. Ma taqaantaa Caraboynta? Horta waa qabiilka keliya hadday mamaasana Jabuuti degaba, maxaa ma kala garanaysa? Waa asal Jabuutiyahay Caraboyntu, dadka anigi dhalay. Mamaasaka kale ku sheeg waa kalaandaystaa. Carab weyn baad ku leedahay waa kalaandaystaa. Bal waxaan in laguu soo dhiibay eeg. Ma taqaantaa Caraboyntu Jabuuti xalkay ka degto? Caraboyntu caloosha Ciisahana ma degto, galbeedna ma degto, waa ree Cali Sabiix zoonkaabay degaan Caraboyntu. Odayga ila Carab weyn Cali Sabiix dabadeeda yar buu ku aasan yahay. Ma kala garanaysa adu? Laakiin filinkaaga waa fahamnay. Waxaad daafacaysa waa Habar Awal. Habar Awal lama daafici kartid maanta. Dalkii iyo dadkiiba way dhaceen. Bafuro marka laga yimaado, dalkii iyo dadkiiba iyo kaa dhacay. Laakiin waxay iga cadhaysiisay laaf inaa soo galay, waxaa midna diyaaru maahayn. Toomi sodohdii oo la yaqaan nolosh waxa aliyaali waxa ay tahay inay hinkaar qabto tahay, hinkaar Ilaahay inay qabto. Waxay ubad soo riday inankeyga curyaankii ay dishay yaa Nimco Jaamac oo xaqeygii la dulmay soo garab dhigtay oo Nimco Jaamac afkaagu maanta soo qabtay. Axmed Cumar, war naga xishooma, kaa xishoonaynaayo. Habar Abaray intood dalkayagii iyo dhaqaale wixii dalka jiro oo dhan intood wada qaateen yaad maanta haddana cayn noogu daraysaa. Khadar Abeesaa diidaysa inood ka cadhowaysa. War Abeese way ka darto oo waa bahal oo waa buti oo dadkeenu cuntaa oo Toomi bay sodo u tahay. Jabuuti islaan ka sharaf xun oo ka bahdilin ma jirto. Toomi bay sodo u tahay. Awooddaa yar maahaynay.
Iyo dhaqaalihii ummadda reer Jabuuti ay isku koobtay maahine. Cid bini aadan oo maanta salaan ka qaadi lahayd ma jirta iyada. Nolosheedii horaa la yaqaanaa. Cabdalla Kaamil wixii ay ku dhigtaa la yaqaanaa. Nolosha hadda ay ku jirtaa la yaqaanaa. 80 jir fadhiisanayn dareenku meesha uga yimid ma garanayn. Waa xaaraanta weeyaan. Ma daafici kartid. Adeerow, inaan waktigayga kugu limino ma rabno. Qof qurbaha iska joogo miskiinaat oo 400 euro iyo 500 euro loo soo diraa tahay. Waxba kaamigel ciisu ay sacaayaan adig. Maxaa kaa galay? Nin carab weyna iyaad ku leedahay kayaad ka leedahay kalandeystaan baa tahay, immigré baa tahay. C'est la fin du monde. Wallaahi billahi tallahi. Ha Belgigu ku nool yahay. Weliba wuxuu degan yahay heejad yar, si lay sheegay heejad yar. Dadkii buu ka dhex baxay. Waa jigolo. Dumarka waaweyn ee laga tegay maaragtay, ee dalala guursaday, ee raggu odayaadooda ay ka guursadeen, ee waxbaba la weydiinayn maaragtay, yaa isku dhex daatay holo holo tidhi, yaa boqol boqol euro isiiya. Kuwaabuu karbaashaa oo canfar u badan, dumar canfar u badan yuu karbaashaa, iyo isaaq habar habar u badan. Waa ninka eedooyinkii dib u wasay ninkanay, waa eedadii wasay. Ka warama Axmed Cumar Jaamaco, adoo eedooyinkaa dib u wasaya. Wallaahi beernima sheegi, waa jigolo. Eedooyinkii buu ninkani dib u wasaa. Waxaabaa maalin walba video life noo soo furinayo nacayo. Wareer bebeedu waalantay amar dumar waalwaalan oo waalwaalan bay noo soo diri jireen. Iminka rag waalwaalan bay noo soo direen dadka caayile. War iminkaan doosigaaga furaynaaba, laakiin carab weyn, carab weyn, carab weyn baad ku celcelinaysay. War carab weynta ma taqaantid. War afkooga kala baxa. Hadaad Maxamed Cawaale rabtidna, Maxamed Cawaale waa nin raga u yaqaanaa karbaashkii kaawida, waxa waa ciyaarihiisii. Hawsha miciddan kuu soo dhiibtana waan fahmay anigu, oo taa waa lagaaga soo dhiibay. Laakiin carab weynta afkaa kala baxa, wasakhiyow jigoolaaga edooyinkii dib u wasaya. Madaa dumarka habar hobartiyo saaqa daafici kara? Dib baad u wastaay. Waa soo baxayaay, may kuguma cabinay. Waayahay, hay, waayahay. Wasalaamu calaykum. War waa waa salaamayaa ilmadeerayaal. Hawl baan leeyahay, camalna waan leeyahay. Ninkaa u sheega, fariintaa gaadhsiiya, kitaabkaaga iibkaa la furodhe. Laakiin mid baanu kaa yeelay inaad dumar isla khatraxa la yidhaahdo ummaddii reer Jabuuti calooshoodii wada liqday, daadaa laabta qaawan le xirabaa xiiranaysa ee iskaawedeynaysa, Nimco Jaamaco miskiid ku jirta inaad caydid. War warkaas warkaa soconay ma waan idin salaamayaa. Hadduu Alla yidhaahdo, war xariifka meel baanu saari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin carab weyn, carab weyn iidla afkaa kala baxa dulliyahu amaase kaa kala eriya haddaad doontid. Carab weyntu waa asal Jabuutiyan, waa qabiilka keliya atay mamaasanay Jabuuti dega, alootuurkaa dega waa yaka. Asalaamu calaykum.